Waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga suldaankii Suldaan Qabiil oo ka hadlay xadhigga dhallinyarada deegaankiisa ee waxa weeyaan mas-uuliyaddooda iyo matalaaddoodaba leeyahay, dhaqankoogiina uu yahay. Waxaanu leenahay xukuumadda sida ugu dhaqsaha badan waa in suldaanka xorriyaddiisa lagu soo celiya. Laakiin wixii shalay toole ay foolxumada u arkaysay hadday maanta wanaag u aragto, waxa weeyaan waa ka qabanana, waanan tilmaamaynaa, sida ugu adagna waanu cambaaraynaa. Waxaanu doonaynaa inaanu idinla wadaagno ama aanu ka hadallo xaaladda guud ee dalka, xaalado hore u jiray iyo xaalado soo cusboonaadayba, maadaama xisbiga Kaah uu taagan yahay matalaadda shacabka Somaliland. Waxaan ka hadli doonaa anigoo ah afhayeenkii guud ee xisbiga afar qodob oo ay muhiim tahay in laga hadlo maanta ama la isdul istaago. Kow waa arrinta abaaraha aynu ka hadli doonaan, wax ka taaban doonaa. Waxaynu wax ka taaban doonaa gogoshii madaxweynuhu uu fidiyey reer Ceerigaabo. Waxaynu wax iska weydiin doonaa oo aynu wax ka odhan doonaa qadiyadda ama arrinta taalla ama ka taagan Soolbari. Sidoo kale waxaynu wax ka odhan doonaa beryahanba arrimaha ku soo noqnoqday waddanka gudihiisa, gaar ahaan dhinaca amniga iyo shaqaaqooyinkii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay waddanka gudihiisa. Sidoo kale waxaynu wax ka odhan doonaa mas-uuliyiin, hadday noqoto warbaahin iyo hadday noqoto dhaqanba, waxa weeyaan la xidhay. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha caza wajalla madashana uu kulmiyey. Marka hore waxaanu bogaadinaynaa haddaanu nahay xisbiga Kaah madaxweynuhu inuu ka soo jawaabay baaqii xisbiyada mucaaradku ay direen ee ahayd ama ku saabsanayd arrinta abaaraha ka taagan gobollada galbeedka, gaar ahaan Seylac iyo Lughaya. In baaqaa madaxweynuhu waajibo gudduu saaro waa soo dhaweynaynaa, laakiin in arrinta abaaraha ee ka taagan gobollada galbeedku inaanay noqon arrin laablakaca ama waxa weeyaan emotional oo dareena, laakiin madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu inay qorshe gundheer ka yeeshaan, si cilmiyeysanna uga howlgalaan arrintaa, in guddida loo saaray aanay ahayn guddi ku filan arrintaa abaaraha ee ka taagan, in madaxweynaha qaranku uu guddi heer qaran u saaro oo xukuumaddiisu ka mid tahay, oo ay ka mid yihiin civil society-gu, oo xisbiyada qaranku ay ka mid yihiin, si guddidaasi ay u noqoto guddi waarta ama taabo gasha ama danihii iyo ujeeddadii laga lahaa waxa weeyaan laga gaadho. Dadka waxa weeyaan abaaruhu ay saameeyeen noloshoodii iyo waxa weeyaan xoolahoogiiba waxa weeyaan ay ku waayeenna garab istaag weyn loo muujiyo. Arrintaa markaa waxaanu baaq dheer u diraynaa xukuumadda inay si mudakarnimo leh oo hufnaan loo aragti dheer ah in waxa weeyaan qadiyadda abaaraha ma garanaysa ay xukuumaddu ay uga howlgasho oo qorshe cad ay ka yeelato, laakiin aanay ka noqon laablaka. Xukuumaddana waa ku garab taaganay. Arrinta labaad ee aan doonayaa inaan ka hadlo ama aan taabtaa waxa weeyaan madaxweynuhu sidaynu ka warqabno waa head of state, waa astaantii qaranka. Dalkani inuu wanaagsanaado ama wixii wanaaga ku soo kordhaa cidda loo sibir saarayo mas-uuliyaddeeda waa isaga. Haddii qallooc dalka ku yimaado, qallooca cidda loo sibir saaraya ee mas-uuliyaddeeda leh ee taariikhdeeda qaadanaysa waa madaxweynaha weeyaan. Haddii dalkani hagaagsanaado, wixii wanaagee kusoo kordha madaxweynaha waxa weeyaan ammaantaa yeelanaya. Laakiin taa cagsigeega haddii waxa weeyaan wax dhaawacaya qarannimada Somaliland ama taariikh xumo waxa weeyaan dalka ay ka dhacdo, mar walba waxa loo sibir saaraya mas-uuliyadda ale waxa weeyaan hadba xukuumaddaa jirta. Waxaan doonayaa inaan marka hore bogaadiyo in madaxweynuhu gogasha uu fidiyo. Haddaanu nahay xisbiga mucaaradka ka ah, waxaanu soo dhaweynaynaa in Ceerigaabo nabad noqoto, in Ceerigaabo nabad lagu wada noolaado. Waxaanu soo dhaweynaynaa dadka walaalaha reer Ceerigaabo inay isu laab xadhnaadaan. Waxaanu soo dhaweynaynaa go'aan kasta oo xal u ah dadkii ka barakacay ama ka qaxay degmada Ceerigaabo inay dib ugu soo noqdaan, maadaama dadka deegaanka wada degaa yihiin dad walaalaa, dad wada dhashay, dad aanay waxba u kala socnayn. Waanu soo dhaweynaynaa.
Gogoshaana waxaanu rajaynaynaa in xukuumaddu door weyn ka qaadato, mas-uuliyadda weyna iska saarto. Haddaanu xisbiga ka nahayna, waxaanu diyaar u nahay inaanu kala shaqayno nabadda waxa weeyaan mar walba deegaanada inaanu diyaar u nahay. Laakiin taa beddelkeega waxaa nasiib darraa in xukuumaddu iyadoo jirtay aad moodo in daal badan ka muuqdo, inay u egtay muuqaal xukuumad jirtay 4 sano. Waxaanu ka warqabnaa in shirar lagu qabtay degmada Ceerigaabo ama deegaanka Ceerigaabo, deegaano ka mid ah sida deegaanada Ceelbu iyo Damal Xagalle, shirar liddi ku ah qarannimada iyo amniga iyo nabadda gobolka Sanaag iyo Ceerigaabo. Xukuumaddu weli qorshe cad ama waxa weeyaan warbixin shacabka Somaliland kalamay wadaagin dhaqdhaqaaqyada liddiga ku ah ee ka socda Ceerigaabo, hadday noqoto mid siyaasadeed iyo hadday noqoto mid amniba. Waayo mas-uuliyadda koowaad xukuumaddaa iskale. Xukuumaddu shalay markay mucaaradka ahayd, xukuumaddii ka horreysay waxay ku dhaliili jirtay in nabadda iyo amniga iyo mas-uuliyadda deegaanada Somaliland in xukuumaddu ay wakiil ka tahay, mas-uulle ku tahay, iyadaana lagala xisaabtamaya. Qodobka kale isna aan taaban doonaa waxa weeyaan in Ceerigaabo nabad noqoto, in dadka walaalahee deegaankaa wada degani beerkooga Ilaahay burcad isu mariya waa soo dhaweynayna. Horena waanu sheegnay haddaan nahay xisbiga Kaah, wixii nabadda iyo wadajirka ummadda u dana ayaanu ka shaqaynayna. Xukuumadda wixii wanaagay soo kordhisa waa ku garab istaagayna, laakiin wixii shalay toole ay foolxumada u arkaysay hadday maanta wanaag u aragto, waxa weeyaan waa ka qabanana, waanan tilmaamaynaa, sida ugu adagna waanu cambaaraynana. Xukuumadda shalay wixii la foolxuma hadday maanta la qurux badnaadaan, waxaa loo sheegayaa wixii shalay toole la foolxuma maantana inay foolxun yihiin. Waxaad moodaa in xukuumaddu markii kursiga ay timid inaanay qorshe qaran la iman, iyadoo habacsanaan badan ay ka muuqato institutionadii dowladda. Waxaad ka dareemaysaa muddadaa xukuumaddu jirtay dhacdooyinka Somaliland ka dhacay. Waxaan doonayaa iyadana inaan iyar iftiimiyo arrinta Soolbari oo aad mooddo xukuumaddu inay indhaha iyo gacmahaba ka laabatay, bustoqoyana ka huwatay. Sida aynu ka warqabno, Sool waa gobol la wada dego, bulsho fara badan oo kala duwanna ay ku nooshahay. Maaha meel cid gaara ama suurtagalla maaha in saddex degmo oo ka mida Sool in la yidhaah waxa weeyaan waxaa laga samaynayaa maamul goboleed. Waxay ka hor imanaysaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ka hor imanaysaa sovereigntyga Somaliland, waxay ka hor imanaysaa jiritaanka dhuleed iyo dad ahaaneed ee bulshada Somaliland. Suurtagal maaha, macquulla maaha, mana dhici karto in saddex degmo ay maamul noqdaan ama maamul goboleed, weliba Sool oo aan loo dhammayn oo qayb ka mida ay tahay. Waxaynu naqaanaa Sanaag cidda degta iyo sida loo kala dego, Soomaaliya o dhan ogtay. Wax cayn la yidhaahna dee hadalkayga baddaa. Waxaanu u aragnaa arrinta Sool Bari laga wado inay tahay fool eri iyo arrin lagu xumaynayo oo lagu wiiqayo jiritaanka dhulahaaneed iyo midnimada iyo wadajirka shacabka Somaliland. Sool waa Somaliland, deegaanku ma guuro. Cidda ugu weyn ee soo qaadatay mashruuca Sool Bari ee fool areas ee doonaysa inay deegaan ama maamul goboleed ka samaysaa waa dowladda Xasan Sheekh oo dan gaara leh. Waxaanu sida ugu adag u cambaaraynayna haddaanu nahay xisbiga mucaaradka ka ah inaanaan marnaba aqbali doonin in Somaliland gudaheega laga dhex sameeyo maamul, in Somaliland gudaheeda laga dhex abuuro fawdo. Waxaad mooddaa inay xukuumaddu ka gaabisay, wax door ahna aanay ku yeelanoo muuqda arrinta Soolbari. Haddii xukuumaddu shalay toole ay ku dhaliilaysay xukuumaddii ka horreysay inay jabhado soo gelisay Sool, xukuumadda maanta talada dalka haysa waxaanu ku dhaliilaynaa inay ka gaabiso, inay ka aamustay qadiyadda Soolbari. Sool waa Somaliland. Xukuumaddu waa inay u caddayso shacabka Somaliland dareenka iyo aragtida ay ka qabto iyo tallaabada ay ka qaadayso arrinta Sool.
Maadaama ay Sool ay tahay dhul Somaliland, cidda ugu weyn ee mashruucan fool ereyeysa ee dabada ka riixaysa waa maamulka fadhiidka ee Xasan Sheekh, oo aynu ognahay ujeeddada uu ka leeyahay Sool. Midna waan idiin sheegaya, isir iyo hayb laguma noqdo dowladnimo. Waxaa jira dad reer Somaliland oo ku nool ama degan waddamada dariska ama jaarka aynu nahay, dadkaa ma sheegan karno. Taalidigeeda ayaanay Sool u sheegan karin dowladda Federaalka Soomaaliya. Arrintaana waxaad mooddaa xukuumaddu inay aada uga gaabisay Sool, inaanay wax door siyaasadeeda kulahayn oona ka ciyaarin. Waxaa noo muuqata in xukuumaddu wax badan oo shalay toole ay ka hadlaysay markay mucaaradka ahaayeen inay maanta indhaha ka laabtaan. Xukuumaddu waa inay ka hadashaa, waa inay meel cad point of view ka istaagtaa, clear position, arrinta ama arrinta Sool ka socota ama Laascanood ee la doonayo in maamul vol area loogu sameeyo waxa weeyaan qayb ka mida dadka deegaanka. Arrintaan doonaya kale inaan taabto ama aan ka hadlaa waxa weeyaan, Kaah wuxuu ku yimid iraadatu shacab, waa xisbi qaran oo matalaya dareenka iyo aragtida bulshada Somaliland. Dowladnimadu kama maaranto check and balance. Kaah waa xisbi mucaarida oo badhax tiran, wuxuu u taagan yahay mar walba inuu la dareen noqdo aragtida bulshada ama shacabka Somaliland. Wuxuu diyaar u yahay inuu xukuumadda kula xisaabtamo wixii qallooca. Diyaar waxaanu nahay inaan xukuumadda ku garab istaagno wixii wanaag ee qaranka u soo kordha. Haddaanu nahay xisbiga mucaaradka ee Kaah, waxaanu sida ugu adag u cambaaraynaynaa, uga soo hor jeednaa, uga xunnahay in wixii shalay toole xukuumadda Waddani ka dhalatay ay dhibsan jirtay inay maanta dhaqan iyo caado ka dhigato, inay maanta caadiyeeyaan. Waxaanu ka soo hor jeednaa beryahan dambe muwaadiniinta Somaliland ee tacadigu ku socday, hadday warbaahin noqotay, hadday siyaasiyiin noqotay, bay xukuumaddu ay xidhaysa. Waxaanu sida ugu adag u cambaaraynaynaa falkii ka dhacay magaalada Hargeysa ee ay ku dhinteen labada wiil ee dhallinyarada ee muwaadiniinta lagu dilay, oo xukuumaddu ilaa imika wax cad ama laamaha amnigu aanay ka soo saarin. Waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga suldaankii Suldaan Qabiil oo ka hadlay xadhigga dhallinyarada deegaankiisa ee waxa weeyaan mas-uuliyaddooda iyo matalaaddoodaba leeyahay, dhaqankoogiina uu yahay. Waxaanu leenahay xukuumadda sida ugu dhaqsaha badan waa in suldaanka xorriyaddiisa lagu soo celiya. Suldaan Qabiile, wixii shalay idinla fool xumaa idinka yeeli mayna maanta inay idinla qurux badnaadaan, idinka yeeli mayna maanta inay caadiyeysaan. Waanu ka soo hor jeednaa falalka ka hor imanaya xorriyatul qowlka iyo xuquuqda muwaadinka ee ka dhanka ah in qofka muwaadinka fikrigiisa cabiro. Suldaanku hub ma sidan, waxa weeyaan fadqalale iyo dhibaatana ma samayn, laakiin ra'yigiisa iyo fikirkiisa iyo aragtidiisa iyo dareenkiisu hadla. In ilaa la helayo dadkii faldambiyeedkaa geystay in lagu xidho, hadalkaa aad baan uga soo horjeednaa, sida ugu adag baanu cambaaraynayna. Haddaanu nahay xisbiga Kaah, waxaanu leenahay waa inuu sida ugu dhaqsaha badan suldaanku xorriyaddiisa u hela. Xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay, shalay wixii idinla qurux idinla fool xumayaanay maanta idinla qurux badnaan. Shacabka Somalilandna waxaan u sheegaynaa inaanu u taagannahay midnimada iyo wadajirka bulshada Somaliland. Taa beddelkeyga shacabka waxaanu ugu baaqaynaa inay isdejiyaan, inay xakameeyaan dareenkooga, inay nabadda iyo amniga inoo ilaaliyaan. Xukuumaddana waxaa looga fadhiyaa inay waxa weeyaan soo bandhigto ciddii faldambiyeedkaa waxshinimadaa geysatay. Waa mas-uuliyaddeedii, waa mas-uuliyaddii loo doortay, waa mas-uuliyaddii amniga dalka haysay. Haddii arrintaasi ay noqoto mid soo noqnoqota, waxay halis ku tahay amniga guuda dalka, gaar ahaan amniga caasimadda. Waxay noqon doontaa dhaqan bulshadu ay waxa weeyaan la qabsato. Wixii mas-uuliyadda ee amniga xukuumadda looga daba fadhiya. Taa beddelkeyga ogolaan mayno in bulshada Somaliland la kala qaybiyo. Waxaanu mar walba diyaarunahay u taagannahay haddaan nahay xisbiga Kaah wadajirka Iyo waxa weeyaan wax wada lahaanshiyaha shacabka Somaliland. Waxaan mar labaad ku celinayaa, xukuumaddu hawdhug yeelato arrimaha masiiriga ee dalka gudihiisa ka taagan ee ay ka mid tahay qadiyadda Sool, oo aad mooddo inay busto qoyan xukuumaddu ka saaran tahay ama ay ka noqotay barbar xaaraan. Waxaynu u arkaynaa in xukuumaddu ay qayb ka tahay haddii ay ka gaabiso ama ay ka aamustay qadiyadda halkaa ka taagan. Madaxweynaha qaranku xisbiyada dhowr jeer buu la kulmay, siyaasad iyo qorshe cad oo uu ka leeyahay marnaba xisbiyada qaranka ama mucaaridka lama wadaagin madaxweynuhu arrinta bariga Sool. Taa beddelkeega degmada Ceerigaabo waxaynu ka warqabnaa, horena aan u sheegay, in shirar liddi ku ah qarannimada Somaliland ay ka dhaceen deegaanada aan soo sheegay. Xukuumadda waxaa looga fadhiyaa wixii loo doortay, waxay ku ololeeyeen, waxay ku kaambeyngareeyeen, wixii ummadda ay ku kicinayeen in maanta waxa weeyaan ay fuliyaan. Loogama fadhiyo vlogs iyo sawirraa iska qaadaan, loogama fadhiyo in shacabka Somaliland ay caburiyaan, loogama fadhiyo show off, loogama fadhiyo dareenka dadka ama shacabka Somaliland inay ka ganacsadaan. Wax wal oo tacaddi ku ah muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland waanu cambaaraynaynaa, waayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 8aad ayaa damaanad qaadaya xorriyadul qowlka muwaadiniintu ay leeyihiin, inay xaq u leeyihiin inay dareenkooga iyo fikirkooga iyo ra'yigooga cabiraan iyagoo aan wax dhibaato ama fadqallaa u geysanayn amniga qaranka. Hay'adaha ay khusaysa ee caalamiga ahi waxay intii abaarahani aanay dhicin dhowr jeer riboodo ka soo saareen in deegaano ka mida Somaliland ay abaar kusoo fool leeyihiin. Xukuumaddu inay ka gaashaamatay ahayd, inay qorshe ka yeelatay ahayd. Taa beddelkeega waxaan ku leeyahay madaxweynuhu xubno intuu magacaabo golokafuula ama geedka kaca looma baahna, ee waxaa loo baahan yahay guddi qaran oo loo dhan yahay oo ay tale ku leeyihiin civil society, oo ay tale ku leeyihiin xisbiyada qaranku. Waayo dadka deegaanadaa degan ee abaaruhu saameeyeen waa dad siyaasiyan kala fikir duwan, xisbiyadoo dhan bay ku wada jiraan. Xisbiyada qaranku talada qaranka qayb bay ka yihiin. Marka waxaan leenahay guddidaasi si ay u noqoto guddi raandhiis loo waarta, waxa weeyaan madaxweynuhu dib ha ugu noqdo qorshe cad oo gundheerna guddida ha lagu saleeyo. Yaanay noqonin waxa weeyaan in inta guddi la saaro xubno wasiiraa la diro, waxa weeyaan waxaan macno lahayn ama aan muuqanayn ama dadka aan waxba ka tarayn in lagu fuliyo.
Amiir Mall waa suuq casri ood uga adeeganayso hab online ah. Waa hanaan casri oo ku dhisan website aad si toosa uga dalbanayso wax kastoo aad uga baahan tahay suuqyada China. Waxaad ka helaysaa noocyada dharka iyo kabaha sida kuwa ragga, kuwa dumarka iyo weliba kuwa carruurta. Sidoo kale waxaad ka helaysaa qaybaha kala duwan ee elektronika, cosmetics-ka, dahabka iyo wax kastoo aad suuq uga baahan tahay. Amiir Mall waxa uu la mid yahay suuqyada online-ka sida Alibaba iyo Shein. Haddaba si aad u booqato, keliya waxaad qoraysaa amiirmall.com.